Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Qof ayaa dhexdaas wuxuu iisoo qoray: "Niciyo, muuqaaladaada dhan waxaa ku jirto annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey." Haa walaalayaal, nicmada aan haysano marka Ilaahay ugu shukrino, markaasuu Ilaahay noo sii ziyaadinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba intuu haysto markuu arko, bismillaah naga badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub janalka subscribe-ka noo saaray, waa idinka mahadcelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Qofkaas aa ujeediin waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Waxaan ku jirnaa nadaafad, banaanka iska nadiifinoonaa. Yacni mar kasta looma helaayo fursad, haddana cooskii wuu baxaa oo maaragtay roobaa ku da'ooyo, qoraxuu haystaa, dhulki dhul aaran ah waaye, ciyooba wuu soo baxaa. Haddaanan la jarin wuxuu noqonaa, subxaan Allah, yacni isbuunyo camal oo kor ahoo joodar lagu seexanayo camal uu noqonaa. Mana wanaagsan markaas, hadhow makiinada ma gelayso. Markii isbuucan oo kaleento maalinta sabtiga ee la jaro, sabtiga dambe waxaa laga yaabaa inuu roob badan da'aayo. Roob badan markuu da'aayana lama jari karo. Marka maanta iska boobsiinoynaa. Bisha way dhalanaysaa, dhaqsi hore ka dhammaanaysaa. Iyo waxaa lasii maroyaa 25-ka bisha maaragtay July. Shalay ahayd waxay dhalanaysay, already maanta waa kana maaragtay way dhammaatay. Sanadka maalinteedu ahaa wuxuu dhalanayay jaa 7 bilood gadaala marinay. Marka cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad dhammaanteen Ilaahay hana wada siiyo. Aan isku soo ducoono, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Walaalaha maaragtay nagu cusub, walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaad leenahay sidaad maaragtay noogu soo duceynaysiin, wax walbo khayr oo wanaag oo aana la jeceshiin, idinkan Ilaahay ha idin siiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha weli channelkeena aan subscribe-ka noo saarin, noo saaro walaalayaal, oo insha Allah maaragtay channelka nala koriya, na support gareeya, nagu saacida inaan maaragtay hore u dhaqaaqno. Insha Allah waxaan idiin soo gelin doonaa maalmahan soo socdo muuqaalo maaragtay isdaba joog, hadduu Ilaah yidhaaho. Markasta waa ballanqaadnaa, laakiin yacni ballanqaad oo kas imaag inaan u ballanqaadna aan oga herayno ma ah. Ee markaan ballanqaadno ayaa howl kale haddana soo bixaysa, gadaalaan marina. Waxaan dhahaa marka yacni hawshan gadaal ha jirto, tan kalaan ka hormarinayna, haddana tan gadaal ha jirto. Marka insha Allah waxaan rajeynaa maaragtay inaad na taageeri doontaan ood maaragtay na support gareyn doontaan. Aad amaadsan tihiin. Beeraley markaa tahay, yacni meel kaleento, waddan kaleento aad joogtid, dad oo maaragtay ku kaalmeynaya helaysaa. Waddanka hooyo markaa joogtid, ilma abtiyaa buuxdo, ilma adeeraa buuxo, maaragtay ilmo walaalahaa dhaleen, ilmo maaragtay muxuu ahaay qaraabe aad tihiin, dad maaragtay yacni ku saacido aa helaysaa. Wixii oo dhan adaa isku ah hadda meeshaan oo maaragtay yacni dadka qaarkood waad yaabaysaa. Waxaa arkaysaa hal qoosoo maaragtay hal cunug haysto oo waxa ay tacbaayiinna aa yaabaysa. Adi marka waaba isku xishoonaysaa, waxaa dhehaysaa: "Subxaan Allah, maxaanan u qabsan karin hooshayda?" Oo maaragtay yacni dad kaa dhul waaweyn, kaa maaragtay xoolo badan, xoolo haysto, dhul haysto, tacbanaayo. Hadda waxaa arkaysaa yacni hooyo aabbo iyo wiilay dhaleen, ama hooyo aabbo iyo gabaray dhaleen, ama hooyo kaligeed oo maaragtay ninkeedii dhintay oo maaragtay laba gabdhood haysato oo muxuu ahaay beeraha falaayo oo se u shaqaynaa yaabaysa. Adigana karti tii laba ujibaarkeed, saddex ujibaarkeed waa inay kusii gashaa oo howlahaada adi aa qabsataa ood yacni kaalaha leela qabto iyo waxaasoo dhan. Horta meeshaa maba jirto oo dadki maaragtay yimid maaragtay dibadaha way og yihiin howl kastoo adi aad maaragtay qabsanaysid, ilma adeer iyo ilma abti iyo waxaas waxaa helaysaa oon markaad maaragtay caasimadda iyo meelahaas aa u dhadhowdahay. Waxaa laga yaabaa: "Heblaaya, ilmaha iga sii reeb, maaragtay hebelow, maaragtay yacni hawshaana maanta aan rabaa inaan qabto, kaale ii kaalmey." Waxyaabahaas caasimadda iyo beledka qofka markuu ku nool yahay, kaalmaanta oo maaragtay Soomaalida meeshaas degan iyo dadka maaragtay qaraabe iyo asxaab iyo waa laga helaa. Laakiin markaan usoo bareertay dhulkan oo kaleento oo dhulkan oo weynaan tacbana aad tiraahid oo maaragtay qoys keliyana aad tihiin, yacni qaraabe iyo ehel iyo walaal iyo maaragtay muxuu ahaay Soomaali kale ay ku dhoween, waa ku qasban tahay. Meeshana saasaaba loogu nool yahay. Meeshana maxaa lagu yiri maaho sida loogu nool yahay meesha, adigana waa inaa ugu noolaataa. Okay, meesha waxaa ku nool marka sidaan hore idinku sheegay qoys maaragtay aabbihi, hooyo iyo cunug keliya oo say u shaqaysanaya ayaabaysa, qoys hooyo kaligeedoo laba gabdhood haysato, aabbo keligiisoo laba gabdhood haysato, macnagtay muxuu ahaayeen. Marka alxamdulilah, yacni howlahaasaan ku dhex jirnaa oo halgankaasaan ku dhex jirnaa, dadaalkaasaan ku dhex jirnaa. Si kale idinkama maqnin insha Allah. Annagaa idinka jecel inaan maalin walba maaragtay muuqaalo idiin soo gelino, soo duubno. Maxamed sharaxaad oo idiin hayaa, laakiin codka ma furino, maaragtay codku waa soo saarooyaa oo maaragtay meelo qaarkood ma hadlayno, meelo qaarkood annaga dhexdeena iska sheekaysanayno, meelo qaarkeed qorshaa lagu degoyaa oo maaragtay howlahan qorshaa kasii dhex socdo oo maaragtay sidaan sanadka dambe wax uga bedeli laheen, Beerahan waxaan ku baranay sanad kasta inaan isku wixii lagu abuureynin oo la kala bedelaayo. Sanadkan waxaana lagu abuuraa carrarogidaa la yidhaahaa. Sanadka kale waa in loo carrarogaa oo maaragtay wax kale lagu abuuraa. Coosaskaas ziyaadada oo maaragtay beerta kasoo dhexbaxaayo, sidii sanadka soo socda aan maaragtay ugu takhalusi lahayn ayaan meesha kusii qorsheynoynaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Cooskii albaabka hortiisa laga soo gooyey macaadin fara badanaa ku jirto, lama tuuraayo. Waa ujeediin, gaarigaa lagu soo qaadaa, maaragtay muxuu ahaay, beerta dhexdeeda la keenaa, beerta weyn. Hadhow markii la falaayo oo cagafta ay imaato, waa lagu dabagedinaa oo maaragtay hoosay maraysaa. Baraf markii la gaaro ay hoos marto oo beertaan hadda laga gooyo dhirta ku abuuran, hoosaa cararog lagu sameynaa oo la marinaa intii kor soo marsaneed. Kadib barafka markuu baxo, haddana waa lasoo rogaa oo dhinaci kale loo soo rogaa. Yacni waa soo baxnay, dhinaci kale aynu tusoynaa. Maalin dhoweed meeshaan Maxamed maru jaraya muuqaalkan, muuqaalka ka horeeyay inuu ahaa umaleynaa, waa idinku tusay. Maaragtay makiina markaas aan ku jarayni, ani maa jaraay, may waa duubaay. La naciimoy aan samaynayni maxaa u dhahdaa? Waa laygu haystaa mar walba. Waa run, waa samaynayni hoosh. Marka kaamirada la dumi waa laisla qaban wayaa, mu ahaa inta aan duubayn hooshee kamid tahay oo idinka aan tusoyno. Meeshaas maalin dhoweed Maxamed makiinuu ku jaraayay, muuqaalka inaan idinku tusan jeclahay. Yacni cooska aaduu u koray, fursaduu Maxamed u la'aa, fasaxuu u la'aa. Markii waa jara uu yiri, dhinaca kaloo hadda idinku tusooyaa, mujeediin maaragtay cooska siduu meeshaas ugu koray, dhinacaana sidaas camalay ahayd. Mashiinka marka makiinada markii la gelinayo aaday halis u tahay, oo marka qaarkeed xataa waxaa ku dhex jiro dhagaxyo dhagaxyo iyo waxaasa ku jiro, oo hadhow yacni markii barafka uu da'aayo dhulkan jaaya lagu shubaa, soo maahan, oo baabuurta si aysan maaragtay sibirrix u noqonin oo yacni isugu dhicin, dhagaxyaa lagu shubaa iyo jaay inay bareeg ku qabtaan loogu talagalay. Dhagaxdaas markii maaragtay barafka uu dhammaado, geesaha lagu kala xaaqaa. Geeska markii lagu soo xaaqay, hadhow mashiinka markii dhirtan waa la jaraa la yidhaaho, wuu soo tuuraa. Marka dhagaxyadaas xitaa hadhow halis kalinta waa intaysan bixinoysaan u dheeraaninaa marka la jaraa. Dhinacaas kale marka aaday u dheeraatay, Maxamed wuu jaray, haddana mar labaaduu ku laba celiyey saysan maaragtay ciyow ugu soo bixin. Haddana xaaqinkiyaa la marinaa oo la nadiifinaa, la hagaajinaa. Dhinacan waa xasuusatiin barafka markuu imaan rabay, kulligood waa loo waa qoor xiiray, qoor xiirisaa la yidhaha maaragtay. Yacni Maxamed kulli wuu jaray, koruu ka jaray, hoosuu ka jaray, dhinacyaduu ka jaray, yacni wareegoo dhan wuu soo jaray. Hadda maaragtay markii barafka uu sii dhammaanayay, yacni bilooyinkii lasoo dhaafay, qaleelay ahaayeen, waa ogeedeen. Hadda waa kana roobaa ku da'ay, qorraxay heleen, waxay u baxeen. Maxaa kaa galay dhadhadhadhadha? Sanadkan xataa waxaa kaleento maaragtay yacni aan ku aragnay xoolaha sidii hore cooska uma maaragtay cunooyin, way dheragsan yihiin, qanaacaa jirto, qorax nadiif ah, hawo nadiif ah, roob isdaba joog ah. Yacni xoolihiyaa xataa dhergay, dhirtiyaa dheragtay, waa qanceen xoolaha. Waxaan ku dhahay maaragtay lo'da dhulku intay cunto ayaa cooska kaleenta dhinaca kale loo wareejiyo, dhinaca haddana loo korin jiro, dhinaca kale loo wareeji jiro. Oolka hore saasay ahayd. Hadda waqtiga codka ayii soo saaraya muuqaalka daaqadaan ka daawanooyaa, maaragtay dhinacaanay kusoo dhawaadaan, mararka qaarkeed guriga agtiisa imaadaan, mar way dhaqaaqaan. Beertii loogu talagalay inay daaqaan ay cunaan, yacni oo intaasoo hektar ah, koray usoo baxday, oo heer waxaa la gaarayaa xataa yacni in la duubay noqonaysaa. Cooska markuu ziyaado noqdo oo lo'da uu ka badan yahay, waa loo duubaa, oo hadhow barafka markuu yimaado inta ay gudaha ku jiraan oo qabowga markii laga xareeyo temperatureka ziyaado uu noqdo, gudaha lagu siiyaa. Waxa gudaha lagu siinaayana waa wixii samarka loo koriyey. Ka sheekeeya walaalayaal, yacni waddankan 3 bilood bes waa, oo weliba xataa roobka isdaba joog maaragtay 3da bilood gudaheeda xataa roobaa do'o. Waa shanaad aakhirkeeda, yacni lixaad iyo toddobaad, sideedaad ciyaalka markay iskuulka ku laabanayiin, yacni qabowga tartiib tartiibu usii imaanaa, oo maaragtay kuleel weli ziyaado oo fiican lama haysto. Waa labadaas bilood adii lixaad iyo toddobaad, sideedaad awalkeeda iyo shanaad dhammaadkeeda, isku dar 3 bilood. Saddexdaas bilood ee dadkan maaragtay xoolahoodii iyo dadkii ku noolaa iyo maaragtay muxuu ahaay iyo dhirtii wixii oo dhan ay wada qanacsan yihiin. Maxaa keenaayo? Yacni qof walba waxaa leeyahay xamaalo oo xoogaada maaragtay banaanka soo dhig. Waxaa kaloo keenaayo meel haddii corruption uu ka jirin, dhibaato ka jirin, maaragtay musuq uu ka jirin, laisku maaragtay cunsuryeyneynin, laisku maaragtay yasaynin, laisriidaynin, waa la wada noolaana, aan wada noolaano. Annaga hadda dhul ka weyn haysana maaho Soomaaliya. Dhulkan hadda meeshaan aan ku noolnahay dhul ka weyn aan haysanaa, maaragtay muxuu ahaaye dad wax abuuro oo maaragtay xoolo dhaqo oo beero abuuro faraday ka badan yihiin. Laakiin nabadgelyada waa wax ugu muhiimsan. Meel haddaysan nabad ahayn.
Dadkii qarashka iska geliya xataa ma aragtay ku dhibaatoonooyo. Ayaan dhexdaas waxaa la ii sheegaya, walaahi ma rabo inaan hadda barnaamijyo kaleento Soomaaliya ka socdo aan muuqaalkan aan sii dhexgeliyo. Waxaan ugu talagalay keliya inaan maaragtay idinkula wadaago quruxda cagaarka geedahan. Dadkii nala socday markii kow aan soo guurnay ayaan abuurnay. Waxaan abuurnaan u malaynaa bishii sideedaad may ahayd sagaalaad. Kowga hore annaga samarkii aan soo guurnay halkaan soo degnay. Hadda waxay noo tahay 3 sano, sanadkii afaraad ayaan lug tala galnay oon maaragtay maalmo ka jibinay. Ka waran? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay. Qof walba meeshuu jooga ha ku nabad yeelo. Walaalaha weli channelkeena aan subscribe noo saarin, walaalayaal, waxaa idinku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, maaragtay muuqaalada aad noo share garaysaan, maaragtay muxuu ahaay like-ta aad noo saartaan. Waa codsanaa, waana idinka maaragtay sugaynaa insha Allah inaad codsiga noo fulisaan. Geedihi ayaan tutusoyaa. Tufaaxi sanadka horaa abuurnay, isagana waa kanaa. Muxuu ahaay sanadkan waxaa kaleento hadafkeena uu yahay xataa insha Allah muuqaal gooniyo ku saabsana maaragtay aan ka soo duubi doonaa strawberryga. Strawberryga 5 sano waaye isaga maaragtay da'diisa. Yacni markaan soo degayna hore ugu sii abuurnaa, waa ogeedeen intaasoo kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo ayaan ka goosanayni maaragtay sanad walbo. Hadda sanadkan wax soo saarkiisa aad u yaraa. Markuu sii duqoobo waa la bedelaa, miro nadiif ah iyo maaragtay dhulkii oo loo cararogoo la gediyey, cooskii ziyaadada ahaayoo ka qaadan lahaa awoodda iyo maaragtay tamartoo dhan oo laga nadiifiyo. Waxaasoo dhanaan maaragtay hool ahaa noo yaalo dhulka dhinacaas oo gadaalo maaragtay muxuu ahaay aan ku abuurno strawberryga. Waa idin geynaynaa, sidaan u bedelaynaa idin tusi doonaa. Tufaaxi waa kana, wuu soo noolaaday, muxuu ahaay wuu soo korooya isagana. Sanadkii hore loo ahaa, laakiin mirooyinka kaleento geedaha afarta ah waxaan abuurnay sanadkii aan maaragtay soo degnay. Alxamdulilah, qof walba meeshuu joogo Ilaah ku ammaana yeelo. Walaalayaalow, waa ujeediin annagaa idinka jecel inaan maaragtay muuqaala idiin soo gelino. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey qofkii xasuustay maaragtay ilmahoo geedahan sameynaayo ayaan soo geliyey, ma xasuustiin? Iyagoo kala furfuran oo maaragtay kala daadsan, 300 oo xabo waa maraa idin dhahay. Markay sameeyeen kilib yaroo aan ka qabtay waaye hadda oo aan rabo maaragtay inaan idinku tuso. Intii telefisyoon maanta dhan ay fadhin lahaayeen, intay maaragtay muxuu ahaay maanta dhan game iyo mobeelo ay ku mashquulsanaan lahaayeen, geedkan isku dhedhejiye markii la yiraaho, yacni maskaxdoodana wax badan dad furfuri karo oo xirxiri karo oo maaragtay yacni aadaa loo ammaanay oo carruurta aad u anfacaa. Micraajari hadda ma gaarin, laakiin Munaawaro markay samaynayso ayay la samaysaa, way ku dul baranaysaa. Yacni 7 jir iyo inta ka weynaa loogu talagalay. Micraaj 7 ma soo gaarin hadda, mana u soo dhowo, laakiin muxuu ahaay waxay ku sii barbaranaysaa hadda siday walaasheed u samaynayso. 25 yuuraa la gadaa, maaragtay aad qaali ma aha. Markaa soo gadid yacni way ku ciyaarayiin, way ku ciyaarayiin, xabadkii dhumo waa inaad daba orodaa marka aa soo qabataa. Maxaa yeelay mararka qaarkeed saas ayagoo u samaysanaa inta laga kala tago, mararka qaarkeed waa la isku dagaalaa, maaragtay waa la isku dhex daadinaa, waa la jijibinaa, maaragtay jibis waxaan ka wadaa. Hadda wuu samaysan yahay sidii salli camal u fidsan yahay, soo maanaha? Marka qaarkeed qof walba dhinaca kale dhinacii kaleento markuu xanaaq uu ka soo tuuraa, waa isku dhex daadanaa, meeshaa looga kala tagaa. Yacni in maaragtay markaas aad maslixeynaysid aruurintana ay ku jirto oo uusan kala dhumin aaday muhiim u tahay. Haddii yacni uu kala dhudhumo faa'iido ma yeelanayo. Muxuu ahaay hadda hal xabaa ka maqan meeshaas geeska. Waa warsada aawayaan dhahay, maama hadda meelahan yaal intuu yaal geeskaas waa ujeediin hal xabaa ka maqan. Yacni markii marka dhexda uu ka maqnaado oo dhinaca kale uu ka maqnaado oo inta uu ka maqnaado hadhow ma jeclaysanayin. Laakiin hadda waa la isku dhex daadinaa, weelkaa lagu aruurinaa, markii la dhiso saana u qurux badnaanaa. Daqiiqooyinay isu qabanayin iyaga dhexdooda. Marka aniga intaasaan ku sameeyaa, adi intee ku samayn kartaa, intee ku waxayn kartaa, saasaa marka muxuu ahaay kilibkan aan rabay inaan idinkula wadaago. Qof kastoo maaragtay carruur korinaayo mas'uuliyad waaye insha Allah inaad taleefonka iyo telefishinka keliya aadan maaragtay ku hilmaamin ee alaabahan maskaxda u fiican yihiin, korinkooda u fiican yahay, aa ku dhiirigelisid. Halkan waxaan idin tusayaa calooley. Calooleydan banaankan ku karsanay. Gurigaa lagu karinaa haddii la yiraaho koronto badan ay qaadanaysaa. Qoryaha banaankan ku karinaa, lafahan ku karinaa. Hadda laftirkeeda lafaa noo saaran oo waqtigaas hadda maaragtay muuqaalka aan soo duubooyo, maaragtay caloosha wixii oo dhan way soo kareen, lafaa saaran oo ku samaysanoynaa banaanka. Marka haddii muuqaalka markaas kan ku xigo aan ku soo daro insha Allah aan tusi doonaa. Haddase waxaan jeclaystay inaan intaan ku soo gabagabeeyo. Intaanan soo ritay waa cambuulo iyo calooley. Adin isku cuntaa cambuulo iyo calooley? Soomaaliya markii la joogo dadka calooleyda cun waa la caayi jiray, dadka maaragtay cambuulada cun waa la caayin jiray, laakiin adduunka maanta safaa loogu jiraa. Calooley ma heli karaa? Cambuulo ma heli karaa? Wallaahi safaa loogu jiraa. Faa'iidada iyo nafaqada ku jirto ayaa la ogaaday. Marka adi dadkii ceen jiray oo dhihi jiray calooleyda aqash, yacni calooley maala cunaa.
Ma ka mid tahay mise dadka ogaaday oo cilmiga maaragta meesha dheer gaaray la socdo oo calooleyda raadinayaa ka mid tahay? Cambuulii calooley isku soo darso, saliid saytuun kusoo darso, kaale arag. Yacni maalintaasoo dhan hooshaadaa qabsanaysaa, danahaadaa raacanaysaa, cid maaragtay adduunka yacni cid kale ku mashquulsan waxaasoo dhan kama warqabtid, sababtoo hoosha kuu taalla ka warqabtaa, enerjigaadaa maaragtay cabaysanaysaa. That's it, halkaasayna ku eg tahay. Marka insha Allah muuqaalka waxaan jeclaystay intaan inaan idinkula wadaago. Cambuulada ujeediin maaragtay calooleyda si kusoo baxday. Calooleyda markeeda horo waa la nadiifinaa, waa la hagaajinaa oo maaragtay qalaa lagu dhaqaa, qalan ku dhaqnaa, qalaa lagu dhaqaa maaragtay muxuu ahaay. Xoolahana marka horeba organic ay ahaayeen oo maaragtay xoolaan organic ahayn xaggeena maaragtay uguma imaanaysid. Haddii calooshaas iyo hilibkaas iyo waxaasoo dhan aad danaynaysid, waana la soo xiriiri kartaa oo maaragtay nambarkayga horaan usoo dhigay. Insha Allah waa idin salaamo walaalayaal. Muuqaalkana intaasan kusoo gabagabeynaa. Walaalaha channelka Aramo, waalidiinta, asxaabta dhammaan nagu xiran, walaalayaalow nasubood gareeya channelkan, subscribe noo saara. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.